Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan, uma waxaan u mahad celinaynaa dowladda Sacuudi Arabiya, boqortooyada Sacuudi Arabiya oo runtii martigelisay guud ahaan xujayda caalamka oo dhan, gaar ahaanna xujayda Soomaaliya, sida runtii karamka iyo deeqsinimada ku jirtoy noo soo dhoweeyeen waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Xajkii caawa Carafo way ka dhammaadeen xujayda, si runtii fudud bay uga dhammaadeen. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Waxaan shaki ku jirin qaar inay iska lugeeyeen, waxaan shaki ku jirin qaar inay basas aan loogu talagelin ay isku cidhiiriyeen, iyadoo la leeyahay basas idinku filan baa joogee u kaadiya. Alxamdu lilaahi, maanta basaskii soo harayna waa tan aad u jeedaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Gooni gaar ahaan xujayda waxaan leeyahay iyaguna ciid mubaarak. Waxaan runtii ku baraarujinaynaa xujayda in loo hoggaansamo awaamirta ay bixinayaan dowladda Sacuudiga iyo wasaaratulxaj iyo hay-adaha la midka ah oo runtii ku dadaalaya salaamada iyo badbaadada iyo badqabka xaajiga, iyagoo maanta lahaa moogtahay ilaa la gaaro 10 saac ayaan la dhaqaaqin, kuleel aad u adag baa jiro. Marka runtii waxaan rabnaa mar kasta in loo hoggaansamo, la dhegaysto iyo becsada iyo taladeeda iyo guddoomiyaasha xamlooyinka taladooda. Waxaan rajaynaynaa inta xajka dhiman in Ilaahay nabad noogu dhameeyo. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala inta dhiman Ilaahay guul noogu dhameeyo, in dhammaan xujayda xaj mabruur oo mutaqabala uu noqdo, xaj Ilaahay uu aqbalo dhammaanteen inuu Ilaahay nooga dhigo. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen in dalkii loo duceeyo, Ilaahay inuu nabad nooga dhigo dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo barakeeyo oo nabad noogu dhameeyo, iyo in la isu dulqaato iyo in la isu sabro. Mar aan dheerayn insha Allahu waddankii baa loo laabanayaa. Waxaan rajaynaynaa xujayda Soomaaliyeed dhammaantooda inay nabad ku laabtaan. Intii yareed shilalkii dhacday iyo dhowrkii qof oo shilalkii dhacay iyo dhowrkii qof oo naga xanuunsadayba, waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha noo caafiyo oo iyagoo nabada waddankii ha ku celiyo. Intaas un baan rabay inaan dhaho. Runtii meeshaan mowqifkan ama boosteejadan waxaan imid maantay 9 saac iyo hoogaa, iyadoo basasku ay xujay saaran tahay baan imid. War ka degaan nidhi, si kastaan nidhi, ducaaddii qoladii ma og tahay tawciyada mikrofonadooda qaatay, teendhooyinka halhal loo galay, war jooga, war basasku waa idinku filan yihiin. Haddana dadku balaa wax u sheegaysaye waa la celin waayey qaar badan oo ka mid a. Waxaan rajaynaynaa taasna inay cibro noo noqoto, maxaa yeelay xujayda marka horeba 230 sooma 230 bas baa loo kireeyey oo heegan u ahayd. Haddee waa la sugi waaye, wa kaana alinsaanu cajuulan, bani aadamku waa degdegaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in tanna wax laga barto. Dadaa ma og tahay hadhow waxay dhihi doonaan bas baan weynay iyo basas baa yaraa iyo basas baa kaan ahaa bay dhihi doonaan. Waa kuwa basaskii hadda meeshaan ay wada taagan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inta hartay Ilaahay inuu nagu guuleeyo oo khayr Ilaahay uu noogu dhameeyo. Jazaakum Allahu khayr.